Ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole. Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelahayow, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaan oo kale aad inooga barateen. Barnaamijka waxa uu si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee Muqdisho Cable TV. Waxaa si toosa noo daawanaya markaasi bulsho weynta haysata adeegeena ee Muqdisho Cable TV. Sidoo kale dunidoo dhan ayaad naga daawan kartaa adiga oo satellite-keena Muqdisho Cable si toosa inooga daawanaya. Daawadayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka alaaba waxaanu ku marti qaadnaa dadka dhaqanka iyo hal abuurka hiddada u leh. Waxaase jira dhalinyaro aada iyo aada ugu firfircoon dhaqanka iyo hal abuurka. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhinaca iyo hal abuurka, waxaana marti inoogu ah Cabdiqaadir Cabdinuur Murtiile oo ah hal abuur da-yar ah oo aan jeclahay inaan soo dhoweeyo, kaasoo dhowr jeer barnaamijka ka qeyb qaatay, islamarkaana maansooyinkiisu yihiin kuwa dhexalgala. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay Cabdifataax, waan dhowahay barnaamijkan dhaqanka iyo hal abuurka Muqdisho Cable TV, waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aada iyo aad. Barnaamijka ma ahan dabcan markii kugu horeysay aad ka qeyb qaadato. Waa barnaamij aad inta badan aad maansooyinkaaga ay ka dhex buuxaan. Marka aan rabo inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, intee in la-eg ayaad jeceshahay inaad hibada maansooyinka iyo hal abuurka ka gaarto?
Su-aal fiican, Cabdifataax, oo hadda ka horna in la weydiiyo waan malaynaya. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka gaaro meel sare oo dee dadkii hore ay ka gaareen, oo waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Dadka hore meesha maranaya intay ka gaareen baan doonaya anna inaan ka gaaro, insha Allah.
Ma u go'day oo ma isku dhiibtay oo muxuu ahaa inaad maansooyinkaas xoogga saarto? Ma u go'day oo waqti badan oo aada u badan ma siisay si aad u noqoto maansayahan hal abuure aada uga dhex muuqda bulshada?
Wallaahi waa su-aal fiican. Lama dhihi karo waqtigii, ma dhihi karo waqtigayga dhan baan u gooyey, mana dhihi karo iyaga dhan baan ka tegey, laakiin howlahaygii kale iyo adduunyadayda kalena waa ku dhex wataa. Marka jaanis helana ayadan fiiriya oo qac ka siiya.
Aada iyo aad.
Oo waxa weeyaan howlo badan baa ku hareer yaalla mugti. Iyada keliya lama go'i karo.
Lama go'i karo. Marka saa darteed adoo howlaaga iska wataa haddana dhinacii maansadana ku dhex jirtaa. Waayahay, waxaa maansada, maansooyinka aad adigu marisay ee aad tirisay ee aad qalinka u qaadatay ma xisaabsan yihiin?
Wallaahi tiro guud hadda kuma hayo. Oo 1 iyo 2, laakiin way badan yihiin.
Way badan yihiin. Caawa daawadayaasheena maansadeed usoo qaban lahayd si aad noola wadaagto maansada markaasi adiga aada noo soo diyaarisay?
Sax, waxaan usoo macnaha waxaan usoo diyaariyey oo la wadaagi lahaa maase la yidhahdo Cudoon.
Cudoon.
Iyaguna ay iga codsadeen qoro.
Haye.
Waan maqashiin lahaa.
Cudoon. Sida magacaaba ka cad waa magac dumar. Talow ma ammaan baa?
Maana waa ku dhantay.
Haye.
Oo kama maqna.
Haye.
Sidaa sheegtayna magacu waa magac dumareed, Cudoon. Marka maansadana waxaa ku dhex jira Su-aalo fara badan oo gebigeedu waa su-aalba. Marka laakiin waxyaalo kalea ku hoosdadano ninkii dooqiisa dooqayga dhammaaba halkaa ku duudan.
Waayahay, maansadaas Cudoon maxaa kugu dhaliyay adiga marinteeda?
Cudoon walaahi waxaa igu dhaliyey, Cabdisaxow, ninku markuu dhasho ama wiilka sida wiilku qaangaaraba, gabadhuu guursan lahaa ama mustaqbalka la wadaagi lahaa, sawirkeedii iyo taswiirteedii iyo maskaxda kusii haystaa, waa sii qaata, wuu ogyahay. Calaf hadduu ka weeciyo waa meesheeda.
Waa garta.
Anigu marka maagtii iyo taswiirtii maskaxda iigu jirtay baan turjuma. Waan dibadda soo dhigan, erayo u bedela. Marka intaasun bay ahayd.
Intaasay ahayd. Marka humaagta aa bedeshay, bal noo mari maansadaas iyadoo marka aan kadib aan maansada noo soo qabatay kadib aan wax iska weydii doonaa.
Waa tahay, maansadu waxay ku bilaabanaysaa: Hooyo cidla maan arkeene, cakuyo sawtii ma daahin. Midii calafkay ku aadshay. Haddaan ciiddaa Ilaahay weydii odhan lahaana caawa, cakuyo hadal looma yeedhin. Haddaan odhan lahaa caano baddaa isku cari markeeda inay baadida caddayso, cakuyo iyadaan dhaqaaqin ilaan ceegaagta weeye, waxba ii raadin mayso. Haddaan odhan lahaa dad ceerso inaad caawimaad ka dheefto, cakuye lama oga warkeeda, cidina show garanba mayso, lama oga. Haddaan samir cugan lahaa, cakuy ruuxdaa ka jeedaa inay caynadeeda keento, ileen kaba caadi mayso. Anigu carrigii indheeyey bartoo boqol wada cudoonba, haddana waxaan ii cuntamin inaad ku dhex quban tahee, cudoon horta yaa ku dhalay? Caynadda maariin ma taha, dhexduna soo ceegsan maaha, cudoon dhirir iyo lixaadba midaan lagu ciilin maayo. Dhaqaaqa cagtoon dadaalin, adoon cobtan iyo isdaalin, adoon carar iyo saqlaynin, leegleegsiga aayar ciirto, cagaha kolba tii la qaado, midiba sow caynad maaha. Cudoon galbin maysid saanta. Sunniyaha adigoon cilaamin, dibnaha ku badayin casaanka, dibnaha ku badayin casaanka, haddana quruxdaada caanka, wejiga curubkiyo dhalaalka, hilaa carcaraayo moodo, macaashaqa noola jooga, curin iyo looma heeso, curin iyo looma heeso. Indhaha cawshiyo ilwaadka caddaan madow lagu asteeyey, allaha cashiyaa sameeyey, oodiyo ku camiray bilaanta, xabaar ruuxa aad ku hayso, ha celin boga kaa yidhaahdo, intuu kolba soo xusuusto u boga carag iyo barbaarku, cudoon la jeclaysta maaha.
Cudoon la jeclaysta maaha.
Cudoon la jeclaysta maaha indhahaagu. Hamiga ruuxa aan canaadin, caburin rajada iyo hankayga, ka celin maankayga guusha, ku durin cudur laabta xaadhan, talada igu caawimaysa, culaysyada iga xambaara, midaan ciil kaga bogsoodo, xiisiga ruux nolosha kaaba, cudoon garabkayga maahid. Sifooyinkaan ka rabay, cudoon garabkayga maahid. Gugoo laga caano maalay, gugoo laga caano maalay, dhulkoo doogiyo cagaarka cusubku baxay oo dilaacay. Waxaan ku weecday xaggii baadiyaan u weecda mugta.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: ceegaag balliyada xadheedu xalay cilciliyada u dhaaftay, caleemaha soo dhegtaagay, doomiya cawska booday, dhirtaas kala caynadeed ah, dunyadu barkadhare ka caagtay, qoraxda ku calool cadaysay, cad iyo laga caano maalay, ugaartu caynbacayna ilmaha ay wada ciyayso, weliba sayixiyo ciyaarta cibara ciriirinayo, haadiyo shimbiraha cag jooga, caleemihii geed harweyn leh isaga dayraan cadceedda, weliba bulxankiyo cawayska codkoodaas kaban la moodo, camiray doorkooda heesay, cawaysabankaa la haybsho, ciddii nooliba degayso, cindigu lahashada u gooqo, cindigu lahashada u gooqo, cudoon la hilaaji maahid, cudoon la hilaaji maahid. Ilkaha caddadooda muuji, xishad carabkoo la xishad ciridkoon la faydin, gasada carabkoo ku duugan, muusood iyo dhool cadayska, ayuuna qosolkaagu maaha. Cudoon oogada dhalaasha, cudoon oogada dhalaasha, curdinta dhabarkiyo labeenta, gacmaha argada ee garaarta, rabbina ku cinaaday xaadda, aaskoo ciiroo guduudan, kolkay qabataa cadceedu bidhaantii caynadeeda, indhuhu eegmada ka caagin, cunaha hadalkii fadhiisto, afkuna cabsadoo gariiro, dadkuba soo ruuralcaynta inaad tahay lama caddeeyo, gayaankuna soo calaacal intuu soo wada cataabo, cawayskaagana u guuxo, aniga weeyaan tacaawa Cirkaa ku shareerma buuqu, dartaa layskuma canaanto.
Dartaa lasku macnaanto.
Dartaa layskuma canaanto, laguma kala tartamayo. Dartaa layskuma canaanto. Carada aynigaa ma fuulo, gabdhaha cayl lagugu maago, masayr cudurihii ku duulo, cindigu awgaa ma shiiqo. Gabdhihii xitaa waa kaa masayriyaan quruxdaa daraaddeed.
Waayahay.
Masayr cudur cindigu awgaa ma shiiqo. Cudun dhaqashada qof doora, candiya kaba dheer candhaaqid, candiya kaba dheer candhaaqid. Dhabeel cidda laga ammaano, cilmiga garashana xambaarsan, midii qoys iyo cashiiro, cudoon lagu faana maahid. Martida cawadha ka gudaysa, midaan kaashiya canaanta ku odhan hadal carab ku beera, cidlada dugsi kaga ahaata, soortoon cawadaa ka seexan, midii caamiya ashyaaqdu sariya loo caleemo saaro, inaan caqli iyo hufnaanta cidiba garashada ku haysan, cudoon lagu taama maahid. Cudoon lagu taama maahid. Jirkuna sowmuu cabboona, jirkuna sowmuu cabboona, nin iyo kama celin gadiisa, cadima dharka kuma tilmaanid, cadima dharka kuma tilmaanid oo dharkaaga dee
Ma buuxsid.
Dharkaaga sooma haysatay, xijaabkaaga iyo waxweeyaan, cadima dharka kuma tilmaanid. Midaan camalada barbaarta ciyaar hogga looga qaadin, gashaanti ku caana maahay.
Waaya.
Caqliga dumarka ma sarraysid, cibaadada kuma astaysinid, xalaal soo codkaagu maaha, cidaaduna soo gob maaha, codkaaguna soo dareenka dawada caajiskee tiraysa, cindigu quutee raboodo ku soo ceshtay yeedhmadiisa, cuddoon naxariis la maaha.
Waa gartay.
Ceebtana soo kama fogaatid, laafyaha cargadaa ma tuurtid, eegmada qoortoo la ciirsho jalaasi cajiiba maaha. Cakuyesu waa naftaada, halkee joogtaa cayuuni, amase canabay ka dhaamin. Anigu hunooy cakaadhay ka calgabay baafintaada, inaan marna lagu cadaabin, casiiskuna kuu tarhaanin, mar maad cabashada naftayda maaraysi cayuuni baalka. Casuumaadii igu yeedhi, cagaar ubaxoo tis qaaday, cagaar ubaxoo tis qaaday, caleemaha wada dheg taagay, midaba camalada dabayshu dhankeeda u ciirinayso, casaan udgoon caraftuna sarrayso, casaan midabkuna bislaaday, daymada ku ceshada cindigu soo jiito muuqu, daymada ku ceshada dareenku, fiintaa sare caaradiisa, intaad carkuntiisa goyso, intaad carkuntiisa goyso, caways qorraxdoo huleeshay, ballaadh mudatoo carrowday, xasuus weli sii dambeeyo, cuddoonkiisa iigu keentid, cabaadh igu xagan xatiisa, waa ubax yar baad soo goynaysaa xilliga qalab galabdhaca ah, aad ii keentid baan leeyahay, cuddoonkiisa iigu keentid, cabaadh igu xagan xataysid. Intaad ii dhool caddaysid, xishood cabsi aa yardaysid, cuddoon maad igu tiraahdi oraah dhimashada u taagan.
Oraha calmashada u taagan.
Oraah dhimashada u taagan waxay rabto waa dhacdee. Mar uladana cawayska walaha caashaqa ka sheegtid, cawana maan wada madowno, inagu maan wada ciyaarno, lamaana maan ku wada caweyno, caashaqa dhidibada u taagno, dhaglaha isu soo dhowaano, cashiirada maan u yeerro, cudoon maan gaarno yoolka midhaha caashaqa guntiisa.
Miraha caashaqa guntiisa.
Maan gaarno yoolka caashaqa guntiisa.
Guntiisa gabagabada.
Waa dhamaatay. Waxa weeyaan waa islaamtu waxaan saan usoo warsanay, usoo su-aalayay.
Caashaqa guntiisa maan gaarno.
Meeshaan ugu weynaa.
Cudoonta marka ay qof hadda jirto, dabcan meel ku nool maaha.
Iyo horta gabadh cudoon la yidhahdo haddii daawanayso, ayada maaha.
Ayada maaha.
Anaa.
Laakiin intaasoo sifaa dabcan gabar wadataa xilligan, adigu say kula muuqataa?
Wallaahi intaasoo sifa gabar yeelataa waa macquul in la heli karo.
Waa macquul, haye.
Haa, waa macquul, laakiin dee sifooyinka aan ka rabaa iyo shuruudaha aan ka rabaa waa adag yihiin, xoogaa way badan yihiin.
Waa aad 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 u badan yihiin.
Aaday badan yihiin.
Maraad soo hadal qaaday waxyaabaha laisku caddeeyo qurxinta wejiga ah. Waxaad ka tiri inaa ayadoon laguba taaban ayaa wejiga iyo muxuu ahaa aada u dhalaalaya. Waxaa kaleeto tiri miday dumarkuba ka maseeraan quruxda ka mid.
Wax badanaa macnaha quruxdeeda keliya ma intaa kaga hadlayo oo aan leedahay quruxdaada awgeed waxyaabaha kala soo kama masayro.
Martisoorkaa soo hadal qaado adigana aad ka tiri muxuu ahaa Martida aan ka seexanoo si fiican u soorta miday culummadu ammaantay.
Martisoorkaas markii magaalada la joogo, dhalinyarada gabdhaha dee mana ahan iyaga dhane, qaarkood maaragtay dhowr dhowr xabo. Martidoo kale markay timaado, Facebook baan ku jiraa iyo Twitter, wax yar ukaada, hooyo soo baxay, anaa soo baxay ii keen. Waxaa looma baahna iyada, waxaa la rabaa macnaha garashadiiba lehba.
Garashadii iskale.
Loo martida loo daayay iyada. Marka wax badan baa ku jira meesha.
Qiyaas meeqa sanad gabadhaas cudoona lagu heli karaa?
Niyow, haddaan ka waayo astaamahaas oo dhan, haddaan ka waayo, dee xoogaa aan ka helo, kala bar aan ka helo, laakiin inaan ka wada helaya waa adagta oo ogaa aan laftirkooda inay adag tahay in laga wada helaya, laakiin dee xoogaa un wax yar aan ka helo bar ah ma soo qaadan karaa.
Horaa iskaabula uga hadashay oo maanse ka mariday. Dadku waxay isweydiinayaan ma iskaabulanimadu ku qanci waayey hadda markii uu cudoon doortay?
Xitaa kuwa markaan tiriyey tiri messengerka igala soo hadleen baa layidhi, niyow bahashan dhib bay leedahay, waa ognahay dhib bay kugu haysaa, iska diis.
Iskaabulanimada.
Maxaad u amaanaysaa? Hadda markii maasada arkaan waxa lisleeyahay ninkii bahasha waa ka soo cararo, horey baa cawaaray. Marka maasadu taa waa ka horreysaa leeyahay, tanaa horreysay samaynteeda.
Haye, ma las dhihi karaa maadaama tanu ay horreysay dooqii iyo sifihii aa rabtaa weysay kadib aad maasadii iskaabulo marida?
Haddan ku leeyahay intaan gabadhan intaan astaamahan ka helayo iskaabulaan sii ahanaya, iskaabuladaasaan ku haystaa.
Aa ku haysataa.
Iskaabulaan ka ahanaya haddaan astaamahaas waayo.
Haye. Maansooyinka kugu soo foolle ee lagaa filan kara dhowaanahan iyo kuwa hadda qalinka kuugu duugan ee aad rabto inaad ka hadasho, mana la wadaagi?
Wallaahi way jiraan maansooyin badan baan soo wadaayo, dabka soo saarano. Maanse tale la yidhahdaaba hadda rabaa insha Allah inaan tan ku xijiyo.
Talo.
Maansada talo oo ah maanso nolosha guud tala kaa siinaysa dhan walba. Waa soo wadaa waan insha Allah, waxa weeyaan waa aan ku tala jiraa.
Ciwaanada aad qaadanayso ee maansooyinka adiga ma ay fikir ahaan kaaga yimaadaan mase bulsho kugu xiran oo waxaa jirta ku tiraada arrimahan ka soo hadal?
Wallaahi waa jirtaa ciwaanada bulshada ii diraan, kaasa ku dirnay hadda ka soo hadal, laakiin inta badan waa mid anigu qaato. Aniga waa iska dhammaan, aniga bulshada intaan aggelinba.
Adigaa iska dhamaala.
Aniga waa iska dhammaan, mid baa hadda mid cusub baa igu soo dhaca, laakiin waa jiraan.
Maansooyinka marka maxaa ku xulataa hadba maansooyinka sida kala horreyntooda iyo midda adiga ciwaanada aad qabsato kala horreynteeda see ku xulataa?
Wallaahi anigu horta maansooyinka inta badan waa isugu ka yimid oo mid walba uun de waa taan tiriyey uun, laakiin haddana waxay bulshadu u baahan tahan fiiriyaayo. Hadaad meeshaan inta badan gabayada marka la kala hormarinayo ama maasooyinka soo kala hormarinaysid, haddaad wadaniyada halkan la soo istaagtid, wadaniyadii caadiga ahayd, inta badan waa dadku waa hurdoonayaan. Qaar baa intii daawanaya wuxuu doonaya, kuwa waxay leeyihiin tawarin biyaashu isaga dhameeyo gudbi jacayl iyo ciyaar iyo kaftan iyo wax markaa soo dhigtidna dadku waaba iska baa.
Waa iska rabaan.
Marka waa loo dhexgeliya wadaniyadda, laga maarmi mayo.
Lagama maarmi karo.
Waa loo dhexgelinaya, laakiin bal dhankoodaas waa hayo hadba waxay bulshada xiiseynaysaa soo horumarinaysaa, waxay rabtaa aade.
Dhaqanka iyo hidaha iyo halkaas iyo hal abuurka iyo halkaas maxaa maansada maansooyinkaaga u diiday?
Waa ku jiraa, looma diidin. Laakiin kala horumarintii baan ku jiraa hadda. Waxa weeyaan bulshadu waxay xiiseynaysaa ku dhex jiraa weli maahane, way ku imaanaysaa hal abuurkii iyo hidihii hore iyo waxii dhamma waa keydsan yihiin, waa la hayaa, waa tirsan yihiin maansooyinku, laakiin waa kala horeyntii baa ku jirtaa, looma imaan weli, lama soo gaarin.
Waxaa maansooyinka aad tiriso laba laba waay. Goorma maanso hoyaalayey hoyaalayey aa lagaa suga?
Gabayga horta uma badni. Kuma sameeyo, laakiin waa ku sameeya, maaha inaanan aqoon macnaha. Waan ku sameeyaa, laakiin kuwaana ka fudud. Bulshada laftigeeda waa kugu xidhanto, hooyaala hooyaala ee bulshada laftigeedu isuma fiicna, dhalinyarada isuma fiicna. Waxa yar ka gaagaaban alaabtan saa la iskaga daldalaya rabaan mugta, laakiin hooyaala hooyaala iyagana waa soo wadaa isaga caajisan ayagu.
Markaa maanse diyaarinaysid, maxaa u baahan tahay inaad hesho? Tusaale, ciwaan maanse aa haysataa ma caawa inaad ka hadasho aa rabtaa. Meel noocee aa u baahan tahay? Meel degan, meel bulsho ah, meel cidlo ah, adoo shaax cabay, adoo cabitaan cabay, say jawigaas uu noqon karaa meesha maanso lagu diyaari karo?
Wallaahi waa su-aal fiican. Maasada markaad diyaarinayso iyo hadba iyadaa mar horta iyadaa ku qabsanaysa oo xaalad kale ku jira bay maasadu ku qabanaysaa. Marna adaa ugu talagelaya. Markaad ugu talagasho meelba jooga jooga kasii macaan yahay.
Joogi joogi ka macaan.
Waa kasii macaan yahay. Laakiin horta shaah waa lagama maarmaan inaan qac ka siiyo anigu markaas ka hadlayo. Shaah yar inaan qac inaan iska shaah yar inaan qac inaan ka siiyo. Ciwaanka markaasaan ka hadlayana maskaxda waa inuu igu jiraa gebigiisu. Markaas maskaxda waxaan markaa ka hadlay maskaxda igu jiraa.
Inaa fikir fiican oo dheer kaysato.
Mawduucaasaan ka hadlayo waan haystaa already, maskaxda igu diyaarsan yahay. Taas waa ii sahlanta inaan ka tiriyo ka gabiyo. Marka laakiin wax qaayiba ama maqan aanad u jeedin inaad ka gabayda way adagta.
Way adag tahay.
Waa jiraan. Waxaa laga yaabaa qaar inay ku yidhahdaan dumarka Soomaaliya kasoo badan yihiin, xagga raggu waa qaar oo ku jiraan, inay ku yidhahdaan iyadoo weligaa waan arkin dee dumarkii gabadhii oo kale inay tay fariin kusoo dirto ku tiraahdo nin degdegiisu amaan, haddii kale uu leeyahay inaan taageerada kaa bilaabay.
Haye, hadda hadalkaaga waxaa ka mid ah, waxaa tiri wax aadan hadda u jeedin lama ammaani karo, maanso lagama diyaari karo. Hadda cudoon ma adiga arkayo, adiga maase ka diyaariya?
Waa sax, laakiin waxaa jira waa rabitaankaygi. Wixii qalbigayga ku jiray baan waxaan u bedelay erayo, sawir u bedelay mugta. Waxaan rabay weeye. Laakiin gabadh iga maqan oonan arag
oo humaag un ah.
Waxaa laakiin gabadh caadiga iga maqan oo meelaha joogta oo weligeed sawir iyo caadina u aragtid tahay amaan tidhaahdo waa gabar cad oo qurxoon oo dheer badan, haddana gabar gaaban meesha ka soo baxdo.
Been loo noqonay.
Haa. Marka laakiin cudoontan ma ahan wax gabar sax oo run oo nool. Hadduu maanta noosha laga yaabo, haddii in dhalan doontana waa laga yaabaa, laakiin oo waxaan u aan qalbiga rabitaankaygii iyo wixii aan ku haystay fikirkii baan ereyo u bedelay, saa daraaddeed baan dibadda usoo dhigay.
Dabcan asxaabaa leedahay oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ma jiraan kuwa inta ku yimaado ku yiraahdo, "Niyahow, saaxiibadayaan rabaa inaan ammaano, maanso noocaasa ii fariisa ama ii diyaari," ama gabar ku tiraahdo, "Wiil aan rabaa inaan surprise ama uga dhigo, muxuu ahaa, kadis, kadibna maansadaas ii diyaari"? Ma jiraan?
Inkastoosan ugu badnayn, waa jiraan. Markaasoo kalena waxaan iskaga difaaca maanse dheer ilaan ma diyaarin kara inta badan. Erayo yar baan madaxa ka geliya, iraahdo warbaado wakaasi Allah idinku anfaco. Erayo yar iska shoortay gaabna maasa ahayn waa koobey yaa markaas kaga geliyaa oo intaan la taaganahay baan ugu qoraa. Laakiin qola intii timi ama qiso iga faallootay ama maanse yidhi loo fadhiiso oo ugu kaadimaasay waanideeda iyo hawlaheeda wadatay, weli iskamaan hor soo warbixin, maana arag.
Haye, ma isku dayday ama hore ma u aragtay maanso inta la tiriyey hees loo bedelay?
Maanse intaa la tiriyey
hees loo bedelay hore ma u aragtay?
Oo ninkii lahaaba isbedelay way jirtaa horta maansooyinka oo dee heestaad maqlaysidba jirta baan la laxameeyey wey, laxan baa la saaray. Hataan hadda erayadan tirinayay baa laxan la saaray, muusig baa la saaray, hees. Marka inkastoona lagu dhankaana isku fiicnayn, waa jiraan dee oo marka hore ninku erayada saan ugu tirsadaa, kadib baa laxan la saaraa, kadib bay muusig tagtaa, kadib baa lasii qaadaa, kadib baa dadku isla ruuxaan la dhegeystaa, halkaas ka baxdaa process.
Marka hadda fanaan hadduu ku yimaado uu ku yiraahdo, "Niyahow, gabar noocaasaan rabaa inaan ammaano," xoogaa waa u qori kartaa?
Iyo fanaaniinta waxaan leenahay raalli barnaamij kuma fiicni. Aad uma fiicni barnaamijka heesaha, kuma fiicni meelaha igaasaan iska
Oo iska maansooyinkaaga.
Waxaas yar baan iska aruursadaa.
Haye, waxaaga yarkaaga ku jirtaa. Waayahay, maansooyinka dabcan aada hayso waa kuwa aada u xiiso badan. Maxaa inta buug uga qorto oo buug ka diyaariso si ay bulshadana u akhristaan isugu dayi weyde?
Wallah waa si fiican, laakiin dee waxaan isleeyahay buug markaad diyaariso, intaad hadda haysato buug ka diyaariso, waxa dambe imaanaya iyagana buug kale lama furi karo ama isku sugata.
Isla sugataa.
Ogaa markay bataan oo juulo gaarana madaxa.
Qaamuusay noqonaya.
Hal buug ama ka soo saartaa.
Qaamuusay noqonaya.
Laakiin hadda mid baa soo gadaal ka imaanaysa, buug meel looga celiiriyana mar waa buug dhammaystiran moogta. Marka waa qoraan inaan noqdo waa isku bedelay.
Waayahay, mis leedahay hal abuurada da'da yar waxay u baahan yihiin oo abwaano waaweyn oo wax ka saxa, wax u toosiya wadadii saxda ahayd ee maansada iyo gabyada iyo jiiftada ay lahaayeen marya?
Waa jiraan oo waa sax, way u baahan yihiin, oo hal abuurku kuma dhasho dhammaystiraan. Marka lagu leeyahay hibuu qofku ku dhashaa, hibadii inuu soo saaro, uu wax curiyo, wax uu tiriyo oo wax hal abuuruu leeyahay.
Laakiin sixidda iyo isku nidaaminta iyo shuruudaha iyo waxaasoo dhan oo uu bartaa, dib uu kaga bartaa, Halkana waa saas, halkana waa saa, iska jira.
Dib ka bartaa.
Laakiin markuu dhashay sidiisii hal abuur iskagama noqon karo, oo waxyaalo badan baa ka hor imaanaya, caqabadaha. Marka ama inaad buug akhrisato ama inaad hal abuur kaa weyn la kaashato waad u baahantay.
Dabcan adiga maasooyinkaaga way gudbeen oo barihii bulshadii ka buuxaan. Ma heshay falcelin kaaga imaanaysa abwaano ku tiri hore halkaa kasii wad, ama kuwo ku yiri halkaasaa qaladay, toosi?
Inta badan leeguma dhow. Oo waxa weeye dagaalka waa yaryahay. Laakiin hadda ma sida iskaabadoo kale waa la jiraa rag dhalinyaro hal abuuraayo ugu dhegay waa jiraan. Oo adugu markaa un kaafiyadii waxaa igu qabsaday. Kastoon hadda waxba kama khaldanayn oo baasha waa mar waxayd baasha waa jeekimay, aad baan u jeekimay, waxba kama khaldanayn. Laakiin soo xaasilayaal xanaaqay waxaa maaqaan.
Soo jawaabay. Marka in soo kuma fiicna maansooyinka in la isku jawaabo, jawaab aad heshid adigana muxuu ahaa maanso laisku weeraro si micnaha ay loo faa'iideysto, soo kuma wanaagsan?
Iyo wax fiican oo sideedaba markaad baraha bulshada wax dhigayso, waxay rabaan baa ahaadeen, inaad feedback hesho waa waxaa ama dee falcelin inaad hesho waa wax ugu muhiimsan, oo keliya de lama dhanka caadiga ah ee dadka ku taageeraya ama horey ku soco kale inay bataan muhiimaddu maaha mar walba. Waa in kuwa kaa soo horjeedana ay bataan si aad u ogaato dhaliishaada.
Aad iyo aad.
Marka waa loo baahan yahay.
Waayahay, marka intee in la eg ayaa muxuu ahaa aad jeclaa lahayd inay dadkugu dhagaan oo maansooyinkaaga ku dhagaan?
Inta dhegid dadku
Haye.
leeyahay ugu dhiga ma jeclee. Xoogaa igu dhigeen laakiin isugu badin.
Hay, ugu badan. Waayahay, abwaan oo aa iska hor imaateen oo ku yiri oo abwaanada waaweyn ka mid ah oo ku yiri niyahow waa aad aad ayay maansooyinkaaga u soconayaane soo badi ku yiri, ma jiraan?
Abwaan weyn? Iskamaana soo bixin abwaan weyn. Hore dhuntaana waxay israadaan ugu qabtaa.
Ama lagu qabtaa.
Laakiin weli iskamaana soo
Dabcan ereyada iyo qaafiyadda aada isticmaasho waa ereyo af Soomaaliga iyo kuwa la fahmi kara ah iyo kuwii hore. Marka waana da' yar tahay, sidee ku keenta af Soomaali ka intaa kaa da' waaweyn oo iyo ereyo hore oo muxuu ahaa ay ka mid yihiin ereyo ay isticmaali jireen Hadraawi iyo sidoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u raxmade? Sidee ku keenta ereyo noocaasa adigu? Mase waxaa jira dad waaweyn oo la kaashatay?
Iyo horta waxaa jira, anigu kuma dhalan Xamar ama meesha haddaan joogo Muqdisho kuma dhalan. Deegaan walbana luqadda ama lahjada, luqadda waa Soomaaliya, lahjada iyo waa lagu kala bedelaya ereyada oo haween sideeda loogu kala bedelaya. Haddana suugaan ahaan markay tahay, suugaantu waa abtirsatahay oo dee gabayada hore ku abtirsanaysaa oo iyo gawaanadii hore aadaysaa. Marka xagkii baan ula laabto, way jiraan oo raggaas hadda abwaanadiisa sheegtay waaweyn waxaan dhinteen ama noolyihiin, gabayadoodii kale intii aan ka soo fahmay oo ama erayo ah ama duruuc ah ama gabay ama wax rabtaba aato waa ka kororsaday. Waxaanaa gobolkii kala imid, qaar halkan deegaankan Xamar baan ugu darsaday. Marka waxaan isku jijibiyey.
Asa waxaa soo jebisay.
Kale markaan tirinaya haddaan idhaahdo afkii gobolka oo kalaan gobolada iyo dadkaasan baan ku hadlayaa aan ku turjumaya.
Waxaa luminaya dad kale.
Baa iga haraysa. Waxaan rabaa inaan isku celceliyo.
Inaad isku celiso. Marka af Soomaaligii oo ciyaalka xaafadda, tii gobolka iyo wixii dhan. Waayahay. Ugu dambeyntii taladaada ku aadan dhaqanka iyo hal abuurka ee aad bulshada ku daawanaysa siinaysa maxay tahay caawa?
Dhaqanka iyo hal abuurka waa laba ciwaan waaweyn. Dhaqanka waxaan tala ka siinayaa, anigu baan ugu horeeya, dhaqanka xoogaa aad ayaantan dambe waa laga degay oo lama haysto.
Lama haysto.
Gaariga waa laga degay. Waxaan leeyahay dhaqankuna waa hantida dhabta ah keliya dadku ay leeyihiin, laguna garto laguna soo sooco. Marka waana loo baahan yahay in dhaqankii la soo celiyo, la soo nooleeyo qof kastaba. Marka uma baahna markaad soo celinaysaa inaad bulsho intaad hor istaagto aad tiraahdo dhaqankii la soo celiyo. Adigu naftaada ka bilow, deriskaaga iyo walaalkaaba kaaga dayanaya. Waxaa laga yaabaa dhaqankii inuu intaa Kasii bilaarto.
kasii bilaabto.
Hal abuurkana waxaa leeyahay dadka hal abuurada ah, bulshada aan hal abuurka ahayn wax samayn, idinkaa u hadlee, si wanaagsan ha loogu hadlo, waxaana loo adeegsada dhanka wanaagsan iyo waxtaraya.
Matalo fiican hala noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiqaadir Cabdinuur Murtiile oo caawa barnaamijka marti igu ahaa. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyey barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo caawa aan kusoo qaadanay maansadii magaceeda uu la magac baxay Cudoon, oo aan filayno in habeenada soo socda aan maansooyin kaleeto kusoo qaadano. Tan iyo inta aan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, aniga iyo Cabdiqaadir Cabdinuur Murtiile waxaan idin leenahay amaano Allah.
Dunta mariila sida dheeftaan caloosha ku dhigan lahaa.